Waxaas marka waa maaweelo 30 iyo intaasoo sanaana lagu jiray. Qofkii ku dhashay baa hadda caqli lahoo ilmo ku dhalay. Anugu mashruucaas waxaan dhihi lahaa gabalkiisii baa dhacay, waa gebagebo. Dadkaas waxaan ugu yeerayaa inay si toosa nimankaas ay yidhaahdaan meelna waad noo jihayn weydeen.
Runtuse waxay tahay intuu ku qiimeeyey Somaliland inay ka salballaaran tahay nin jecel iyo nin necab maantay. Hadda wuxuu yidhi in Macalin Fiqi 30 sano ayay qiyaali ku noolaayeen. 30-kaas sano, 30 kale haddii ay si raacayso, reer Somaliland diyaar ayay u yihiin inay raadiyaan ama inay sugaan aqoonsigaasi caalamiya, waayo reer Somaliland waxay qaateen go'aan aan soo noqosho lahayn inay dib ugu biiraan ee Soomaaliya. Waxaa ka dhow inay ku biiraan Etoobiya. Taana waxaa sabab u ah nacaybka faraha badan ay ku beereen reer Somaliland siyaasiyiinta la midka ah ina Macalin. Shalay dagaalkii ka dhacay soonaha Dhowr Madare ee kooxaha nabadiidka ka dagaalama qaybo ka mid ah bariga Somaliland waxaa kasoo gaaray jab aan yareen. Marka laga yimaado kooxahaasi nabadiidka ah dhimashadii dhaawaca kasoo gaaray dagaalkaasi, sidoo kale waxaa laga qabtay maxaabiis uu ka mid yahay taliya ku-xigeenkii hore ciidanka asluubta Ceergaabo oo dabayaaqadii sanadka hore u goostay kooxahaasi nabadiidka. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya, inkastoo la xaqiijin karin, maxaabiista la hayo inuu ku jiro maxbuus la dhashay mid ka mid ah garaadadii bilowgii dagaal ka riday Laascanood iyo Ceergaababa. Bismillah saaxib, marka hore soo dhowo, marka xigtara muuqaalka fogeyso meel fog u gaar. Aan ku bilaabay mawduucigan caaway. Ninkan idiin muuqda sawirkiisa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdi Faarax Shirdoon, wuxuuna ku magac dheer yahay Saacid. Ninkan wuxuu soo qabtay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Saacadii ugu dambeeyey siyaasigani waxaa darfaha ku dhegnaa tiimka Xasan Sheekh ama guulwadayaasha Xasan Sheekh. Wax kale kuma haystaan, waxay ku haystaan maxaad runta u sheegtay. Siyaasigan wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ku nool qurbaha. Shalay ayuu tegay siyaasigani Muqdisho, wuxuuna ka mid yahay mucaaradka iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haybtiisu waa Daarood Mareexaan. Ninkani shalay ayuu ku qabsaday Muqdisho xaflad uu ku shaacinayo hankiisa siyaasiga, wuxuuna kusoo qaatay khudbadiisa marxaladda maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya iyo marxaladda maanta ay wajahayso Muqdisho.
Qarankii qiimahaas lahaa maantay waxaa difaac loogaga jiraa labada kontarool oo Xamar. Waa markaan koob iska daa caafimaad xor ah, iska daa caafimaad dowladdu bixiso, waxbarasho free ah iyo midnimad iyo waxaasoo dhan iska daayay. Waxa weeye difaaceenna koowaad wuxuu yaallaa meel Balcad ka sokaysa, kana wuxuu yaallaa Afgooye. Waxuu meeshuu maraya waan garanaynaa.
Runtii waxaan u badan tahay biniaadankana ma jecla. Maanta qof kasta uu og yahay, xitaa caddaanka uu og yihiin Xamar inay tahay furan dagaal oo xilli kasta laga filan karo magaaladaasi inay gudaha usoo galaan ama ay la wareegaanba gebi ahaanteeda qolyihii ilmo Cabdilaahi. Magacaasi kooxda Xasan Sheekh oo neceb yihiin, waxayna ka jecel yihiin beddelka magacaasi in loogu yeero Al-Shabaab iyo magacyada kale ay ula baxeen. Siduusan maanta madaxweynaha Somaliland uusan u tegi karin guumeysi Laascanood, ayuusan Xasan Sheekhna uusan u tegi karin Afgooye oo Muqdisho u jirta qiyaastii 25 kilomitr. Xukuumad ku fashilantay amniga 25-kaas kilomitr. Shalay ay ahayd markii Xasan Sheekh isagoo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya afaafka hore loo dhigay madaxtooyada qarax isagoo u socda airboodka. Marka xukuumaddaas ku fashilantay amnigooda iyo amniga Muqdisho, ma waxay qaban karaan doorashooyin, weliba doorashooyin qof iyo cod ah? Doorashooyinkaasi qof iyo codka ahna way ka hawl badan yihiin, wayna ka qarash badan yihiin, wayna ka amni adag yihiin doorashooyinka looga barto Soomaaliya ee hoosta laga soo xirin jiray hoolka. Dowladda maanta ka jirtaa Muqdisho iyo wadamada ka taageera amniga way sugi karaan amniga 100 qofood iyo 200 qofood wax doorata, laakiin ma awoodaan dowladahaasi iyo dowladda ka jirta Muqdisho inay qabtaan doorashooyin qof iyo cod ah iyo inay sugaan dhowr boqol oo kun oo qofood amnigooda. Siyaasigan maalmo ka hor intuusan imaan Muqdisho, laakiin uu sheegay inuu kusoo wajahaya Muqdisho uuna yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ninkan waxaa aada u soo dhoweeyey hankiisa reer Muqdisho, gaar ahaan tiimka Xasan Sheekh, ayagoo markaan u sameeyey tiimkaas Xasan Sheekh siyaasigani soo dhoweyn iyo suuqgeyn siyaasi ah. Soo dhoweyntaasi, suuqgeyntaasi tiimka Xasan kama ahayn jeceyl ay u qabaan ninkani, ee wuxuu ku xumeynayeen siyaasiyiinta kale ee beesha Daarood ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekhna uu kala kulmayo loolan adag. Siyaasiyiintaas waxaa ka mid ah Siciidan iyo Xasan Sheekh. Marka tiimkaas Xasan ayagoo ku xumeynaya labada siyaasi ayay ninkani ama siyaasigan wax u sameeyeen suuqgeyn. Xafladiisii uu ku shaacinaya hankiisana uu usoo camireen. Ninkan si kadis ah waxaa afkiisa mar qore uga soo yeeray hadalkani ah: "Muqdisho amni ma ahan, dowladda Xasan oo ku fashilantay hogaaminta iyo amniga Soomaaliya." Wixii intaa ka dambeeyey tiimkii Xasan.
Mikrofoonka ayay wada qaateen, afkii shalay ay ku ammaanayeen ayay kusoo karbaasheen. Weliba karbaashkaasi ninkan keligiisa kuma sekeen, xitaa qabiilkiisii deegaankiisii ayay soo karbaasheen.
Nin seedigeenaha maanta yimid Xamar, labada kontarool baa dhufays uga jiraa oo iska yiri hadduu yimid, xataa Xamar ma arkin. Sanooyin ka hor hoteeladay teleefon u soo diri jireen. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, hoteel wax lagu qaban kara ma leh. Hoteel la nidaamiyey oo Al-Shabaab laga fogeeyey ayuu brograam ku qabsaday. Labada kontarool baa la fadhiyaa, xataa weli magaalada gudaha uma gelin.
Hadda nin oo adeerkeeya oo maantay ka hadlay meel oo murashaxnimadiisa uu ku iclaaminayay ayaa wuxuu yidhi laba magaalada labadeeda irid ayaa maaragta Shabaabku uu taagan yahay.
Waxay ka soo tageen Gado iyo Baay iyo Bakool si ay u laayaan inta hartay ee Hawiye, ay u baabi'iyaan, ay u ciribtiraan. Mana u socon doonto biidni Illaahi tacaala.
Abtiyaasha Hawiye meesha kuma hayaan siyaasad. Siyaasadda waxay ka barteen dhinacii xoogga iyo qaracda iyo nacadeeska. Intaana muxuma waxay ahayd inay macaaneeyaan ay ku daraan in yaroo aqoon ah iyo in yaroo ilbaxnimo. Biniaadanka ama Soomaalida si kastoo ay u kala xoog weyn yihiin, haddana ma kala adkaadaan. Sida keliya ay ku kala adkaadaan waxay tahay aqoon iyo siyaasad iyo ilbaxnimo. Hadda farqiga u dhexeeya dowladdani Xasan iyo dowladdii Farmaajo waxay tahay, dowladdii Farmaajo hareeraha inta ka taagneed iyo kuwa ka horeeyaba waxay ahaayeen Hawiye, Daarood kuma badneen. Haddii xitaa ku jiraan xitaa kumaysan badneen. Laakiin dowladdani Xasan Sheekh iska badaaba Soomaali kale iyo Hawiye kale, meel kasta wuxuu fadhiisiyey beeshiisa Abgaal iyo qoyskiisa, waxna kumaysan qabsan. Waxay yidhahdaan reer Xamarka, rooti ninaan cuni aqoon ayuu ag yaalaa. Deegaanada maanta ugu badan xabadda ka dhacayso laiskuna haysto waa deegaan Abgaal. Abgaal ayagoo wixii ay wada lahaayeen Soomaali afka u dhigtay kuna takarfalay ayay ku filnaan waayeen difaaca deegaankooda. Ceebtooda iyo fashilkooda maalin kasta waxay kala dullacaan dad aysan ka dhexeen dal iyo dadba. Aan kasii gudbay qodobkaasi. Shalay dagaal ayaa ka dhacay deegaan u jira Ceergaabo qiyaastii 40 kilomitr. Dagaalkaasna waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo mid gaadiidba. Dagaalkaasna xukuumadda Somaliland maanta ayay ka hadashay, waxayna ku eedeysay dagaalkaasi dowladda Muqdisho oo labada sano ugu dambeysay aan gabasho lahayn oo bareer ah u horinaysa colaadaha ka jira deegaanadaasi. Reerkan deegaanku waa bariga Sool. Libintii yaree loo alduufay ka gaareen Gooja Cadde meel way la fariisan waayeen, waxayna ka qaadeen kibir. Kibirkiina waxay la tageen Ceergaabo. Ceergaabo tii kasoo raaceen cid kasta waa ogeed. Harcad ayay kasoo baxeen reerkaasi ayagoo cagacad Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaadaba. Shalay dagaalkii ka dhacay soonaha Dhowr Madare ee kooxaha nabadiidka ka dagaalama qaybo kamid ah bariga Somaliland waxaa kasoo gaaray jab aan yareen. Marka laga yimaado kooxahaasi nabadiidka ah dhimashadii dhaawaca kasoo gaaray dagaalkaasi, sidoo kale waxaa laga qabtay maxaabiis uu ka mid yahay taliya ku-xigeenkii hore ciidanka asluubta Ceergaabo oo dabayaaqadii sanadka hore u goostay kooxahaasi nabadiidka. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya, inkastoo la xaqiijin karin, maxaabiista la hayo inuu ku jiro maxbuus la dhashay mid ka mid ah garaadadii bilowgii dagaal ka riday Laascanood iyo Ceergaababa. Colaadaha iyo dhiig ku daadanaya qaybo ka mid ah bariga Somaliland waa colaado laga soo waariday Muqdisho. Ujeedkuna waxa uu yahay in la kala dilo ama in la kala dhantaalo midnimada Somaliland, iyadoo laga faa'iideysanayo ama colaadaasi lasoo dhexmarsaday beeshan deegaanku ah bariga Sool, iyagoo laga faa'iideysanayo duruufaha siyaasadeed iyo duruufaha kale ee deegaanadaasi ka jira.
Baahi yar oo siyaasadeed oo muddo yar jiraysa ayaa iminka Khaatumo loogu soo cararayaa ama loo rabaa, laakiin baahidaa haddii laga gudbo, waxaan ka baqayaa in si kale loo fakeri karo. Inta baahidaasi taagantahay ka faa'iidaysta. Intaasaan ila caadifad iyo dhaanto iyo maxaan ku idhaahdaa sacab la garaacay iyo alalaas ha iska socdo, laakiin politically waa inaad aad xaqiijisaan waxa aad raadinaysaan oo ay noqotaan wax clear ah ay noqdaan. Waxa ugu horeeya riyada ah qof iyo cod baan qabanayna oo Laascaanood ay rabaan inay noqoto one of the key issues ay dhahaan halkan aan ka qabanayna. Haddii Khaatuma hadda taa ayna diyaar u ahayn, marna looma soo joogsadeen, laakiin ha ka faa'iidaystaan taa laftirkeeda, ha soo dhoweeyaan hadday ku gadanayaan inay helayaan waxa ay rabaan.
Sida haddaba uu sheegay xildhibaankan Soomaaliya, danaha ay ka leeyihiin kooxda Xasan deegaanadaas dhaca bariga Sool waxaa ka mid ah kow, inay ka qabtaan doorashooyin qof iyo cod ah haddii ayba doorashooyinkaasi ay ka dhacaan Soomaaliya. Xitaa haddii aysan ka dhicin, qorshahooda waxaa ku jira kooxda Xasan Sheekh inaysan gacantooda ka bixin xildhibaanada kasoo baxa deegaanadaasi ay degaan beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli. Taa waa midaasi kooxda Xasan ay kula dagaalamayaan Siciid Deni iyo beelaha Daarood. Midda labaad, danaha ay ka leeyihiin kooxda Xasan deegaanadaas dhaca bariga Sool waxaa ka mid ah inay kala dhantaalaan midnimada Somaliland si ay uga hortagaan xawliga ku socota siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland iyo aqoonsiga. Xitaa dagaalkooda kooxda Xasan kuma eka bariga Sool, waxaa kaloo qayb ka ah dagaalkooda inay ka abuuraan galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal, xaalad la mid ah tan hadda ka taagan bariga Sool. Waana arrin u baahan in laga sii gaashaanto, laga hortago, xukuumaddii shacabna iska wacyigeliyo.
Kii hore oo dhan dowladda Soomaaliya waxay la tacaalaysa wuxuu ahaa MOU-gii sharci darrada ah ee la galay. Kii meel baan kusoo ogaanay, kii markay ka quusteen haddana meel kale ayay aadeen. Taas marka waxaa soo celin kara oo waxaasoo dhan dalka safe uu ku noqon karaa waa in arrintaas albaabkaas inuu soo xirmo. Albaabkaasna wuxuu kusoo xirmi karaa dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan inay si nabadgelyo ah dalkoodii hooyo oo ay ka mid ahaayeen inay dib ugu soo biiraan. Khaatuma marka waxay ka mid tahay dhul haaf ka mid ah dhulkii madax bannaanida beenta ah sheeganayay, in haaf ka mida dhulkaas uu maantay state dowladda Soomaaliya u aqoonsatay, uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay, qeyb ka mida uu yahay. Annaga marka qiimo weyn iyo macno weyn bay nagu fadhidaa ka wasaarad ahaan arrimaha dibadda, waayo waxaan la tacaalaynay oo nimankani ay ka raadinayeen dibadday ka raadinayeen waxa ay in dalkeena la kala gooyo. Siyaasadda gudaha oo xasishaana annaga waxay noo tahay wax dhanoo dee aan ka shaqaynayno. Marka iyo albaabkaas inuu soo xirmo. Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba, marka laga reebo nimanka dee mas-uuliyiinta ka ah hadda maamulkan gunigosidka, ma rabaan mashruuca gunigosadka.
Axmed Macalin Fiqi wuxuu ka mid yahay wasiirada dowladda Xasan Sheekh loo dhiibay xilalka aysan aqoontooda lahayn, waana midda sababtu ah fashilka siyaasadda iyo dowladda Xasan Sheekh. Ina Macalin Fiqi shaqo kale ma qabto aan ahayn Somaliland. Markastoo kasoo muuqdo saashadaha waa mar uu falanqeyno ama reaction ka bixinaya wixii kusoo kordhay Somaliland. Runtuuse waxay tahay intuu ku qiimeeyey Somaliland inay ka salballaaran tahay. Nin jecel iyo nin neceb maantay ma hor istaagi karo tareenka Somaliland.
Waxaas marka waa maaweelo 30 iyo intaasoo sanaana lagu jiray. Qofkii ku dhashay baa hadda caqli lahoo ilmo ku dhalay. Anugu mashruucaas waxaan dhihi lahaa gabalkiisii baa dhacay, waa gebagebo. Dadkaas waxaan ugu yeerayaa inay si toosa nimankaas ay yidhaahdaan meelna waad noo jihayn weydeen, xaggii xagga bari iyo waqooyi midna waadna geyn weydeene, nimanyow maaweeladan iyo beentaa naga daaya.
Ina Macalin Fiqi inta la midka sida ugu mashquuleen Somaliland, haddii ugu mashquul lahayn deegaankooda horumar ay gaari lahayn si lamid ah reer Somaliland. Midna ogow, qof kastoo caloosha ka nacab Somaliland oo qof waxba qabsan waayey oo ay dhibayso horumarkay ku tallaabsatay Somaliland. Mid waa midaasi. Midda kale, hadda waxa uu yiri in Macalin Fiqi 30 sano ayay ku noolaayeen been reer Somaliland. Haddaba isaga 30-kaas sano muxuu ku noolaa? Wuxuu ku hoos noolaa waddan fashilmay oo ku fashilmay inay soo gaaraan heerka maanta ay joogto Somaliland. Ina Macalin Fiqi iyo Xasan Sheikh iyo inta lamidka maanta wuxuu ku faraxsan yihiin 60 sano kadib inay u dareeraan, haddii ay suurtagal noqoto, doorashooyin qof iyo cod ah, halka Somaliland ah 25-ka sano ugu dambeeyey doorashooyinkaasi qof iyo codka ah ay isku dooranayeen. Marka labadaani dal, Somaliland iyo Soomaaliya, keebaa been iyo qiyaali ku nool? Waxaa kuu soo haray aqoonsi. Horta ictiraafkaasi reer Somaliland baahi weyn ayay u qabaan, sidaasoo ay tahana noloshooda iyo horumarkooda kumaysan xirin aqoonsigaasi. Inta maanta ay haystaanba reer Somaliland waxay ku heleen ama waxay kusoo gaareenba ayagoo aqoonsi haysan. Hadda wuxuu yiri in Macalin Fiqi 30 sano ayay qiyaali ku noolaayeen. 30-kaas sano 30 kale haddii ay si raacayso, reer Somaliland diyaar ayay u yihiin inay raadiyaan ama inay sugaan aqoonsigaasi caalamiya, waayo reer Somaliland waxay qaateen go-aan aan soo noqosho lahayn inay dib ugu biiraan ee Soomaaliya. Waxaa ka dhow inay ku biiraan Etoobiya. Taana waxaa sabab u ah nacaybka faraha badan ay ku beereen reer Somaliland siyaasiyiinta la midka ah ina Macalin Fiqi. Midda kale, aqoonsiga hadda uu sheegaya ina Macalin Fiqi, isagaa 60 sano iyo dheeraad haystay, muxuu ku faa'iiday, muxuuse ku qabsaday?